Xaaladooda caafimaadkaaga?
Beel wallaahi.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxaan u malaynaa magaalada ku cusub tahay.
Yaa, magaalada ku cusub.
Haye.
Markaa sida xaaladaada ka waran?
Barasho wanaagsan. Hadda magacayga waxaa la dhahaa Xasan.
Sidoo kale ana Felis aa.
Waxaan arkaa hayso dhan maaragtay anaga iskale.
Haye.
Marka hadda ka waran haddii aan mustaqbal wadaagno? Hadda ani mari waxaan ahay qof guurdoon ah oo raba inaan mustaqbal kaa yeeshto oo xitaa waxaan qayb baa ka noqoto.
Waa ku soo dhaweynaa abuu.
Haye.
Waan kuu soo dhaweynaa nolosheeda.
Adi ahaantaada maxay kula tahay?
Yah.
See kula tahay?
Waa ku faraxsan inaa adiga ku barto.
Haye.
Marka kusoo dhawow waa ku leeyahay nolosheeda.
Haye, xaafadihiina ma meelahan baa mise waa ku cusub tahay waddanka?
Waa ku cusba abuu, mar dhow waa imaaday.
Haye.
Marka waa ku cusbay wadanka.
Intee ka imaatay?
Adiga wax yaraan joogaa, waxaa ka imaaday in Nairobi ka imaaday.
Haye.
Marka wax yaraan joogaa marka.
Oo Nairobi saan ma ku joogtaba?
Haa, saana ku jooga Nairobi.
Haye, hadda marka waa xiriir ma leedahay mise waa aniga baa ku xiriirkii?
Malihi.
Haye.
Marka wax xiriir ma lihi.
Sax.
Marka kusoo dhaweynaa hadda, adigana soo dhow waa ku leeyahay.
Waa dhowahay baa, barasho wanaagsan. Lambarkaaga ma heli karaa? Lambarkaaga ii qor. Ana soo mar telefoon casri wataa, fiir telefonkayga aan ku tusiye Samsa dhitay waa ka asaa isfuraaba. Lambarkaaga ii qor bal. Anaa kusoo wacaabay iyo wax ka dambe.
Haye abuu.
Haye abaa, haye, mahadsanid.
Fiican walaahi abuu.
See tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Xaaladaada ka waran?
Fiican, in yaroo shidan aad tahay.
Hee.
Haye, yaran maxay?
Beelo walaahi.
Haye.
Ku fiicanahay.
Fiican, xagee ka imaatay? Meelahan ku arki jirin weli.
Abuu walaahi waa cusbahe. Qaxootigana martiyaa ku ahe.
Marti?
Mhm.
Martaa ugu macaan bay.
Haye.
Martaa ugu macaan, xagee ka imaatay?
Dhankaas iyo Nairobi aa ka imaaday.
Nairobi.
Mhm.
Haye.
Ka hadda martiyaa ku meeshaan ilaa iyo beryabisaa joogaaba.
Ku arkaa inaa shidan tahay, reer Nairobi inaad tahay.
Haa, jawigaa la qabsani la asanahay Haa.
Kuleel. Watiga?
Haa.
Dhibna lagu kuleynaa, kuleel kuleel lagu daraa.
Kuleel ma kuleel igu daraa?
Haa, kuleel kuleel lagu daraa. Marka waa maji moto ni moto ale wax haddii kuleel kuleel isku daro.
Hee.
Qabow iska imaana marka.
Haye.
Iwaran?
Beel walaahi.
Haye, hooyo in yar qurux badan tahay wallahi.
Haye.
Haye. Ka waran bal haddii aan wax isku darsano.
Okay, dhib ma lahan. Waan ku soo dhaweynaa.
Ay soo dhaweynayso?
Haa.
Haye.
Waan ku soo dhaweynaa.
Haye, xabad hore maa leedahay mise?
Maya, xabad hore ma lihi.
Haddaa ku horeysa?
Haa.
Haye.
Marka waan ku soo dhaweynaa.
Fiican, ii baas nambarkaaga. Fiican, nambarkaaga.
Okay.
Nambar khatar, nambar khatar oo tahay.
Walaahi maasha Allah.
Mise?
Fiican.
See tahay?
Maasha Allah.
Yaa ninkan?
Ninkan dee walaalkii waayo.
Walaalkaa miya?
Haa.
Ah, saydigu.
Haye,
Wuxuu ka imaaday ninkan?
Walaa wiilkan walaalkii waayo, marka kaas qaraabadeedana waayo.
Marka qaraabo maanta mise waa isku abaatiin?
Maya, adeerkayaa dhalay wiilkaneedii.
Iskuma ekeedin laakiin.
Ya.
Iskuma ekeedin.
Masta maa mugta in laisku akaadee.
Ani shaki ay galino.
Maxaa ka shakinaysaa?
Maxaan ka ogaa ninkan suu kuu salaamay iyo si walaalnimo ahayn. Walaal xawadka la saari jiray.
Wiilkan seedigaa waa adi calaa itaxaal.
Seediga.
Waan walaalkii.
Ah, seediga miya?
Mhm.
Ninkan laakiin waan garanayaa magaciisa la
Wiilkana Xasanaa la dhahaa.
Xasan. Magac kale u garanaya.
Hay, magac kale oo kasee miya?
Ninkan waa shaafto badan yahay, nin shaafto badan aan sifan kaa garanaya, adiga martiyaad mogta.
He, aniga haduu adi kasaas xitaa ani waa hadda wiil walaalkii waayo.
Nin shaafto badan waa ninkan, waa shaki ay galay. Ninkan waa nin shaafto badan oo dumar wad badan, gabdho jecel, saaid wax u jecel waay.
Miska shakinaysaa le marka?
Ninkan Laakiin ninkan waan ka shakiyay, ninkan waxaa garanay.
Hee.
Ninkan waa nin shaafto badan, magaalada dhexdeeda dhan buu bafka siiyaa.
Haye.
Marka hadda adina hadda Nairobi ka imaatay mogta, walaalana baa leedin.
Haa.
Lacala iska ilaali.
Walaalkii ma iska ilaalinaa?
Walaalka dee marmar walaalo waxaa jira mogta. Marka hadduu walaalka dhib malaha laakiin Shakiga badan.
Wiilkan walaalkii waayo.
Meel khatar waa meeshan Dhadhaab joogo, meeshan Nairobi ma joogno mogta.
Haye.
Meel khatar waa. Maxaa yaa ninka soo wacay, soo wacay?
Waxaa walaalkii la isoo wacayo.
Walaalka.
Lama hadli kara hadda.
Ninkan la qabanay. Halo. Ku jiray. Ninkan walaalkaa mehe? Ninkan baby.
Walaalkii ma haddana ka shakinaya?
Baby kugu qoran, maxaa walaalkay?
Mayo, walaalkii waa wiilkaneedii.
Ya.
Walaalkii waayo.
Walaalkii waa?
Haa.
Baby kugu qoran, baby walaalkaa.
Waa hadda wiilkan walaalkii waayo.
Laakiin magaca kugu qoran sheegay, magaca kugu qoran ayaan ka qabtay.
Walaalka xataa baby waa la iskaga qoran karaa.
Waa la qoran karaa.
Mhm.
Maya, waxaa
Walaalka jaceyl loo qabo baby waa lagu qoran karaa.
Adi ma sheegi karaan, laakiin 90% laguma qoran karo. Wax jira maaha waxaas.
Ani waa ku qortay, walaalkii waa jeclee, marka baby saasaa ugu qortay.
Waxbaa qaranaysaa.
Maya walaa, waxba ma qarnaayo.
Saha oo soo bixi doona, waxa la qarqariyo banaanku imaan doona.
Oo haddaa idin mashquula ahaa, teleefonkana kama qaban karin. Waa inaa hadda wacaa marka.
Hello. Seete. Haddaydu waan yar mashquulsanaa, marka haddaan jaanis haystaa, ii waran bal xaaladaada.
Maanta qoftii Felis aan balansanayn, marka waxaan rabaa qoftan maanta inaan kala kiciyo oo aan si caadi aan ku dhigno. Halkan aan ku ballanay, geedkan hoostiisa aan ku ballanay. Waxaan sugaa hada inay imaato, marka ayadaan sugaa. Waan ballansanayn maanta, waana yara ballansanayn, marka waqtina waa la joogaaye, bal ayadaan sugaa. Waa tan soo socota waaye.
Fiican.
Seta?
Maasha Allah, caafimaadka?
Fiican wallah.
Hay.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Haye, waxaan u malaynaa waa soo yara daahday.
Haa.
Haye.
Wadada la kusoo jiray.
Maantana waan balansanayna u malaynaa.
Aha.
Haye.
Bal xaaladaada maxaa haysaa? Bal maxaa iigu wacday?
Wallaahi qofkii horta waqtigii waa la joogaa.
Haye.
Marka hadda waxaan rabay wadadii reerka u mari lahaa inaan reerkii kaas u doonto oo wax alla waxay noqotana aan bixiyo.
Haye.
Haddii howlahan waa arkaysa, waxaan dhan anaa iska leh.
Haye.
Marka haddii wixii iga maqnaa waa adi.
Haye.
Wax kaloo hadda aan dhihi karo waxaasaa kaa maqan ma lahan.
Haye.
Marka qofkii haddii xageen u maraa, wadadeen maraa, reerka ma igu aadisid maadaama Nairobi ay degan yihiin family?
Reerka dhima laha, waa lagu aadinayaa.
Haye.
Waa lagu baraa faamiliga.
Sax.
Insha Allah waana isla hadli doontiin.
Haye.
Intee kaa heli doonaanaan jeclahay.
Lambarka ma iqor kartaa?
Nambarka WhatsApp waan kugu soo diraa insha Haye waaye.
Mise WhatsApp sheega soo dheh, dhib ma laha, soo isticmaalaa. Ayagana u sheega in lagu soo socdo. Haye waaye.
Insha Allah.
Yahay, hadda saas aan soo ogeynaynaa reerka, waan kaasoo doonanaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan.
Insha Allah.
Marka kan maxaa soo kuu fiirinaya aqoon olada?
Ma aqaano walaahi qofkaanidii.
Maalin horena marba arkay idinkoo meel isla taagan.
Asxaab leynahay ninkaanidii, aqoon kale uma siilay.
Haye.
Marka wakaa.
Marka wax kale aqoon ma ogi, wax kale asxaab ma ogi.
Asxaab leynahay wiilkaanidii.
Bal haye waayahay, saas hadda noo balan ah. Waxaan soo ognahay inaan lambarka shay usoo dhacdo, familigana aa ku wargeliso oo u sheegto wax walba.
Insha Allah family waa u sheegaa, mar dhowna isbaranaysiin saa jeclay.
Haye, maalin wanaagsan, khayr baan ku rajaynaa insha Allahu tacaala. Haye waaye, haye. Reerka inta loo maraa hadda wadada inta waaye. Qoftaan laa sirnaga lagama silgarin, laakiin qof ayaa kusoo socdaay inaan wareysto waaye. Saaxiib, haye. Fiican wallah.
Haye.
Maxaa haysaa?
Fiican, alxamdulilah.
Niyahow, ayaa dhaweydna ku arkay adoo meesha la taagan qoftii Felis ahayd. Haddana intaan marisay saas buu u fiirinaysay. Bal qoftii iga dhacbalniyo, ani qoftii inaan guursan rabaa.
Qoftaa guursantaa?
Haa, qof sare inaan guursado.
Bismillah, anna ina guursan rabay.
Oo adna maxaa rabta inaan guursato?
Haa, waa soconay.
Macquul ma daxda, asxaab baan nahay, ehel baan nahay, si jiraan.
Dee maanta wayna gaadhay, an adina ku wadi.
Haa, anna way wade. Yaa dhow xitaa markaa meesha taan aan salaamayay, markaan weydiiyey waxay dhahday asxaab baan nahay.
Anna waxay u dhahday maanta soo marsiish walaalkii adeerkii dhalay.
Saas maxay dhahday?
Ha, saasay u dhahday.
Dhib ma lahan, waan soo ogaan doonaa ani kulley.
Marka arrintaas waa arrin xun waaye. Oo dhawaan qiyaamta ku dhih.
Sax.
Marka waan ka tashanayna insha Allah.
Bal haye waay, dhib ma lahan, dani qayantay, anna waan soo ogaan doonaa, si hoose hoose baan u soo ogaan doonaa hadda, laakiin waxaan ku ballanay inaan reerka ka soo doono oo lambaradii cidda ay soo dirto, in reerkan sida ugu dhaqsiya maalmaha soo socda inaan ka doono.
Aniga taa maamada ay barto, cidina ay barto mar hore.
Cidda mar hore ku barto.
Cidda ay mar hore barto.
Lugooyo haddii ahna.
Lugooyo cadi waaye marka.
Bal haye waaye.
Insha Allah.
Haye, barasho wanaagsan, magaca xasnaan Allah.
Ay waa dhamaatay.
Haye. Niyo horta sirnaag lagama silgaara hore baa loo dhahay. Qoftii Felis ahaydna hadde waxay u dhahday waxaan ku ballanay inaan mustaqbal aan wadaagno. Hadda horena waxay ahayd sirnaag lagama silgaaro. Maalin hore nin baan ku arkayay iyadoo la sheekaystanayso. Sidoo kale ninkii haddana iyadoo waa taagan meesha lagu soo maray, waxay dhahday ninka asxaab baan nahay. Ninkiina dib aan is aragnay, marka wuxuu dhahay ninkii aniga iyadoo waan soconaa, anna sidoo kale waan soconaa. Xitaa ninka wuxuu ii raaciyey inuu reerkeeda, hooyadii, aabihii uu baray. Bal haddaan waciyey, waxaan dhihi iimo meel heblahan joogay. Haddaan waciyey lambarkeedana koraa ka 0797. Hello, caafimaadka, xaaladada guud? Haa, intee joogtaa? Fursad waa leedahay umaleyna. Iyoma waxaan joogaa meesha maalinkaan joogaa. Haa, soo dhaqso. Wallaahi sirnaag lagama silgaaro. Marka qoftan hadda waan balansannahay, waan soo ay dhahday, isla yar labisanaysaa. Marka sirteeda waa ogaan doonaa kolley. Waa ina ani ogodo mise ninkaa ogodo mise inaan fara iskaga qaado, labadan bay noqonaysaa.
Khayr, maanta ii wacday,
Maasha Allah, abaaseta.
Fiican walaahi.
Haye.
Maasha Allah.
Xaaladada guud?
Beelo.
Horta ragga horta been looma sheego, lamana khiyaano.
Haye.
Saan kaa filayay sida hadda maanta aad tahay isma lahan. Waxaan ku heshin inaan reerka barhaysado oo aan kaa soo doonayo sida ugu dhaqsiya badan.
Haye.
Laakiin waa ay khiyaanta oo waxaa moodaa in qof kale aala socoto. Horeyna waxaa ugu tiri yani qof aan la socdo ma lahan, keligay aan ahay. Waxaa xasuustaa ayaan dhaweyd markaan waddada kuu maraayo ku salaamayay.
Haa.
Ninkii asaga maxaa ugu taraa?
Ninka asxaabana ku dhahay.
Ninka asxaabaatay. Ninkii waa is aragnay. Markaan is aragnay wada sheekaysanay, wuxuu igu dhahay gabadha ayada wada soconaa anigeeda. Marka adina waxaa igu tiri haddee ninkii asxaabaan, ninkii xitaa waxaa kaloo raacay in reerka aa bartay oo hooyii aabigii dhammaan aa bartay, uu reerka uu dhexgalaba ani. Laakiin waxay dhahday ninka asxaabaan nahay, saa maan kaa filay.
Ani midkaas waa u been sheegaya moogiye, adaa dhabta ku jeclaya.
Saa ninkaas ugu been sheegaysa baa ana igu been sheegaysa. Marka saacadan laga bilaabo asoo u go'o aniga jecelkeena.
Ani adaa ku jeclaa isaga si ugaa.
Maya. Maya, waxaa waaye waqtigaas soo dhammaaday. Marka haddii wixii ka dambe hadda waxaan umalaynaya inaan aniga waxba aan isku ahayn, xitaa xagga dii ku galan ninkan asaga kolley anina iska qaxooti oo shiidka ah saaxa ku raacdan aad taqaanaa.
Adaan ku soo gama haddana ma ifijine.
Maya, haddii aniga isoo go'o haddii marra laga yaabo inay dhahdo qof horta ku qayaanay, saan kaama filayni. Haddana maalin wanaagsan oo waxba isku mehnay isma naqaano. Wallaahi gabdhahan sirnaaga laga musliga horay aheed, laakiin seetabo fiican wallah, alxamdu set aqleeri umo ni orin baa jirteen yow meeshaan meel xaalada la fahmi kara maane. Bal haye, sida ugu dhaqsiya badan ugumo haye waay. Wallaahi naagahan qof aan lahaa maanta aad heshay, qoftii aan lahaa maanta waa heshay, hantida waa ku aamin kartaa ayaa maanta saan ahe. Gabdhihii kale maxaa moodaaba inay yihiin?
See tahay?
Fanabo.
Marka kaligaa sheekaysanaysa maa?
Niyahow, arrintii ma xasuusta maalinkan ku weydiinaya?
Haa.
Qoftii aan u yeeray is aragnay. Marka waxaan dhahay ninkaa mas ani waxay dhahay ninka asaga aniga waan u been gurahayay, been baan u sheegayay. Marka haddii aad been ay ku sheegaysa ma ogi.
Anuu ii been guurisa ayada kugu dhahday maxaa taas?
Ayadaas ugu dhahday. Marka aniga waxaan ku dhahay inuu qof yahay asaga ugo asaga u been gurdaata ani faahin seen fara oo qaaday. Marka adii Aan faraxa ka qaaday.
Faraha ka qaaday.
Haddii adi aawada la haddii faraxa ka qaadi lahaydna adiga ku khusata midda ayada.
Taanay taalaa, laakiin haddii aad faraha ka qaaday way fiican tahay, arrin fiican aad samaysay.
Sax.
Laakiin anina waa qaban doonaa. Waan is arki doonaa.
Haye.
Sharcigan aan waafajin doonaa insha Allah haddana.
Sax.
Si fiican.
Ani kolley faraxan ka qaadanata ayada.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Wallaahi beryahan arrin baa isoo food saartay oo ah ninkii saaxiibkii gabadhii maanta wada taagnaayeen, anagoo sheekaysanayna, ayadana oo la sheekaysanaya ku dhahay. Marka arrin murug leh arrintaas, arrintaa kama filin gabadha fadhiis inaan waca waayo. Hello, saa tahay baa caafimaadka? Waan fiicanahay. Intaa jaantaada meeshii umo meeshii maalintii haysaa hayo kusugaa soo dhaqso. Yor.
Fiican walaa.
See tahay caafimaadka?
Maasha Allah, caafimaadka.
Haye.
Beelo.
Fiican, alxamdulilah.
See tahay?
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Hadee daraad waxay ku dhahday maalinta meeshaan kuwada sheekaysanaynaadii, waxay ku dhahday wiilkii na soo maray adeerkii dhale. Marka waa ii qiyaantay waaye.
Abuu, ani muu ku khiyaanay.
Hee.
Wiilkan waa walaalkiis, kuma dhigin.
Maaha walaalkaa, ninkan waa wada sheekaysan, waan garanay ragga xalisan adiga martiyaata Nairobi ka imaatay.
Haye.
Marka ana waxay ku dhahday walaalkiya, asana waxaan ku dhahay ninkaas asxaab baan nahay. Marka wuxuu ii sheegay inaa cidda bar rabto, WhatsApp aa usoo diray rabto, wax dhan uu ii sheegay. Marka sirna gama sirgaala lahay. Aniga hadda bilaawata asxaabtaada ah in maadaama beena ii sheegtay odowdii asxaab baan nahay.
Saama iiga tegay adiga.
Asxaab baan nahay, waayo khiyaana u samaysay qof khiyaano sameyna waxba looma samayn karo. Marka iska daa waxaa samaynaysaa wax xun. Marka asxaab baan nahay, ogow. Saas ugu samaysa.
Saan ma ii dambeysay, labada ninoo isku wada way iga kala tageen. Walaa inaa islahaa midkaan lacagta leh ku dhegso, midka kaleeto waan ku waayay. Labadoodaba hadda sidaan aan ku waayay. Walaahi dhibkeeday leedahay laba nin laisku wadaayo. Maxaa sameeyaa hadda? Meel cidlaan taagane, xabadkan isdhahay lacag uu leeyahay ku dhegso, waa iga tagay. Midka kaleeto iska miskiinka ahayn waa waay. Waa ka xumay walaahi inaa saa igu dhacayso ma maleyneyn. Walaahi tanna waa adduunin adduunyo joogo, maxaa aragta kuu laaban. Maxaa maqli jiray heblaay baa ninka tagay, heblaay baa ninka tagay, laakiin maanta anigay i haystaabo labada qofna waa ku waayay, laakiin waa iska sabraa insha Allah.
Wallaahi dunidan waxaan la arkayna ma lahan. Dunidan maanta qof isku haleyn kara muusan jiro horta u malaynahay.
Qoftii aan lahaa shalay xiriir baa la samayntaa, qoftan waa tii maskaxdaada dejin lahayd oo hantidaada ku xafidi lahayd baa maanta saan ii gashay. Wallahi nin adduun joogo maxaa ragta kugu laaban. Marka ragow, ragow, qoftaa shukaansanaysiin iska fiiriya. Shaada qofkaa taqaan u dhiibo sifa aad beri ooga qaadato. Laakiin anaga hadee qof walba aan rabno inaan iska shukaansano, meel walba madaxa la galno, laakiin hadda dhib ma lahan, tan waa iska adduun.